Wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo maraakiib dagaal kala baxaya xeebaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo si cad u sheegay in cadaadis xoogan la saaray, islamarkaana uu si toosa u burinayo heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadeen wadamo caalamka ku yaala iyo dowladda Soomaaliya oo la filayo in cunaqabateyn lagu soo rogo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga laaban waayo heshiiska uu la galay dowladda Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay wadamo maraakiib dagaal iyo saanado kala duwan ku wareejinaya xukuumadda Somaliland. Haddaba wadamadaasi waa kuwe? Xogtii ugu weyneed ayaan idiin soo baahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya, xilli halkaas uu sheegay in howlgallo culus ay ka wadaan. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa bilaabay in maraakiibtiisi dagaal uu kala baxo xeebaha Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo uga yimid wadamada ku yaala caalamka. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyey cadaadis xoogan la saarayay ayaa ugu dambeyn go-aan rasmiya ku gaartay in maraakiib dagaal ay kala baxdo xeebaha Soomaaliya. Turkiga oo xeebaha Soomaaliya la wareega dhowaan, islamarkaana maraakiib dagaal iyo ciidamo kusoo daabulay, ayaa la warinayaa in durbadiiba uu bilaabay sidii maraakiibta dagaal iyo ciidamada ka mid ah kuwa xeebaha iyo ilaalada badda ee dowladda Turkiga ay isaga baxayaan xeebaha Soomaaliya. Wadamada caalamka ayaa maalmihii u dambeeyey culays xoogan saaraya dowladda Turkiga, iyada oo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan si weyn looga dalbanayay in ciidamadiisa uu kala soo baxo xeebaha Soomaaliya. Wadamada caalamka iyo ururo waaweyn ayaa tibaaxaya haddii Turkiga uu kusii sugnaado xeebaha Soomaaliya inay qaadayaan tallaabo milatari oo looga jawaabayo tallaabada dowladda Turkiga ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba uu burinayo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in wadamada caalamku ay ugu hanjabeen in cunaqabateyn lagu soo rogayo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday cunaqabateyntii hubka, isla markaana laga cafiyey deemihii caalamka uu ku lahaa, ayaa mar kale waxaa loogu hanjabay in markan xayiraad guud lagu soo rogayo, islamarkaana tallaabo culus laga qaadayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaasi si weyn uga baqaya ayaa sheegay in Turkigu markan uu gudbinayo codsi ah in guud ahaanba ciidamadiisa, maraakiibta dagaal iyo guud ahaanba saanadaha uu ku haysto xeebaha Soomaaliya uu kala baxo, iyadoo caalamku markan ay qaadayaan tallaabooyin culus oo si weyn loogu hanjabayo dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey walaac xoogan laga dareemaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn uga baqdin qaba in tallaabo milatari ay qaado, dowladaha caalamkuna ay si weyn usoo bandhigaan awoodooda, iyagoo si toosa u sheegay in maraakiib dagaal iyo ciidamo ay kusoo daabulayaan xeebaha Soomaaliya. Kabixitaanka Turkiga xeebaha Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu muujinayaa in caalamku markale uu si weyn uga adkaaday dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo si rasmiya loo burinayo heshiiska u dhexeeya labadani wadan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ahaa mid si toosa loo hadalhayay. Heshiiskan ayaa ah mid si toosa loo soo bandhigaya, dhinacyada ayaana sheegaya in guud ahaanba ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay kusoo bandhigaan go-aanada xasaasiga ee wadamada caalamku ay qaadanayaan iyo tallaabooyinka militari ee caalamku si toosa usii laba jabaarayo. Inta badan wadamada caalamka ayaa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkan, waxaana ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyay si toosa loo sii laba jabaarayo qorshayaasha kala duwan ee wadamadu ay sii laba jabaarayaan, go-aanada culus ee ay qaadanayaan iyo tallaabooyinka militari ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Maraakiibta dagaal ee Turkiga oo gaaraya boqolaal maraakiib iyo doomo kuwa dhaadheereeya, ciidamo aada u qalabaysan oo Turkiga uu leeyahay ayaa saacadahanba ku sugan xeebaha Soomaaliya, inkastoo la warinayo in Turkiga uu durbadiiba bilaabay sidii maraakiibtiisa dagaal uu uga baxsan lahaa xeebaha Soomaaliya. Wadamada caalamka ayaa tibaaxaya in iyagu maalmihii u dambeeyay ay si weyn u taageerayeen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, isla markaana ay kasoo horjeedeen dowladda Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya ay qaateen. Dhinacyadan ayaa sidoo kale sheegaya in tallaabadan ay ka turjumayso in guud ahaanba go-aan wadnaha jaraya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqayaan, maalmihii u dambeeyana tallaabooyin laxaadle ay si weyn usoo laba jabaarayeen. Inta badan saraakiisha ciidamada xeebaha dowladda Turkiga ayaa sheegaya in xeebaha Turkiga ama xeebaha Soomaaliya ay kala kulmayeen culeysyo xoogan, iyagoo tibaaxaya in maalmihii u dambeeyaba halkaas ay si toos ah ugu arkayeen maraakiib dagaal.
Kuwaasi oo iyagu si weyn usoo galaya xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtan dagaal oo la rumaysan yahay in ay leedahay dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala ayaa dhammaantoodba halkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo culus oo si weyn looga sii labajabaarayay saacadihii u dambeeyey, taasi oo ka turjumaysa dhinacyadu markan ay qaadayaan go-aano culus, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in dhinacyadu markan ay sii labajabaarayaan tallaabooyinka militari ee xeebaha Soomaaliya ay ka qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba si toosa halkaasi uu uga soo gabagabeynayo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in durbadiiba mashaariicyo kala duwan oo horumarineed laga xayiray dowladda Soomaaliya, taasi oo wadamada caalamku kol sii horeysaba ay ku hanjabeen haddii dowladda Soomaaliya ay qaadi weyso tallaabo ka duwan tii ay horey u qaaday. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa goordhoweyd shaacisay in ciidamadeedu ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah Soomaaliya. War ka soo baxay taliska militariga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay soo galeen laba qeybood oo kala ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo oo saacadihii u dambeeyay halkaasi la wariyay in Itoobiya ay kusoo daabulayso hub aad u culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo qaab infantry u socda, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Tallaabada militari ee dowladda Itoobiya ay qaaday ayay sheegtay inay tahay mid ay ku muujinayso awooddeeda, iyadoo oo si toosa uga hortegaysa damaca dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ee maalmihii u dambeeyay si toosa halkaasi looga sii laba jabaarayay. Tallaabada militari ee dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale soo bandhigaysa in markan dagaal gacanka hadala uu ka bilaamayo xaduudaha Soomaaliya Itoobiya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyay ay ku hanjabaysay inay ka hortegayso ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in lasoo buuxdhaafiyey xaduudda ay la wadaagto Itoobiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu saaran yahay culays caalami ah ayaa xilligan waxa uu dareemayaa jahwareer xogan kadib markii loo sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo dhaafeen xadka Soomaaliya, islamarkaana gudaha usoo galeen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegay in saacadihii u dambeeya si weyn loogu arkayey. Tan iyo markii ciidamadu ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah maamuladaasi ayaa waxaa muuqanaysa cabsi xoogan oo ay dareemayaan guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu si weyn uga baqaya tallaabada militariga Itoobiya ay qaadayso iyo go-aanka lama filaan kale ee saacadihii u dambeeyay si weyn loosii laba jibaarayay, kaasi oo ka turjumaya in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo si toosa halkaasi uga bilaabmaya, islamarkaana ay si laba jibaarayaan. Itoobiya ayaa tibaaxday in tani ay muujinayso in mar kale Itoobiya ay gacanta ku dhigi karto guud ahaanba deegaanada Soomaaliya, iyadoo sheegtay go-aankeedu inuu yahay sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.